Gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joogo ee ilmaha dhaldhalaya iyo gabdhaha ilmaha dhaldhali doona futureka, insha Allah, please videohan meel dheer hala gaarsiiyo. Waa wacyigelin waaye, wacyigelin waaye. Ma fahanteen? I think af Soomaali wacyigelin baa lagu dhahaa malaynayaa. Maanta waxaan arkaya gabar oo Faransiiska cunug laga qaato, cunug isbitaal la seexiyey, oo ay leedahay cunugii waa la duray, daawaa la siiyey, wax noocaasa. Ma dhamaysan karin wallaahi, luuqa qof WhatsApp igu soo diray, laakiin waa dhamaysan karin. Waa I think gabadhaas inay Ingiriis inay joogto malaynaya Faransiiska. Walaalayaalow Soomaaliya, horta gabdho Soomaaliyeedow, horta Yurub waa af libaax, ma garateen? Yurub markaa timaado, Yurub waa xero cadow. Yurub axsaan sharciga laguguma saynin. Yurub adigay kuu socotaa, ilmahaagay u socotaa, weliba ilmahaagay u socotaa. Qofka ibni aadanka ah waxaa fiican marka uu dagaal gelayo inuu hub wato. Aniga oo maanta qori ama bastoolad haystaa, haddaad damacdo inaa ila dagaasho adigoo faramarna ila dagaashid, ma kaa guulaysana mise ma kaa guulaysanay? Gabdha Soomaaliyeedoo maalin kasta gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo inta soo fadhiisanayso oo social media soo gelaysa, cunug baa layga qaatay, cunug baa saan la yiri, wuu xanuunsan yahaa la yiri, waa autistic baa la yiri. Walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Gabdha Soomaaliyeedow, dagaal ma geli kartaan adinkoo aanan weapon haysanin, adinkoo aanan hub haysanin ma geli kartaan dagaal. Waana idiin sheegayaa sababtaan saa idiin leeyahay. Walaalay, gabar Soomaaliyeeday, wadanka tahriiba kusoo gashay, 100 wadana isku soo martay, finally wadan Yurub kamida imaatay, adigoon afkii baranin, adigoon dhaqankii baranin, adigoon sharcigii baranin, adigoon xataa high school diploma ka qaadanin, adigoon wadanka la qabsanin, sanad, 2 sano, 3 sano markaad joogtid, hararaf intaad tiri ma aqaano wax idinkaga jira meel aan garanayo. Haddii aaba xataa guursataan, xataa guurka muxuma, guurku waa maasha Allah, waa wax fiican. Markaa guursataan, maxaa hore ilmo oga dhashaan? Xagee baad u cararaysaan? War maalin walba waa daalnay saa gabar maskiinoo u ooyeysa u arkayna, annagii ula naxayna, wadnaha xaq noo dhahaaya. War wadnihii baana rideen ee dhahan reer waqooyiga, wadnihii baadna rideen. Wadanka la qabsada, kadib guursada. Ilmaha adoo guursatay, ilmaha gadaal waa ka iman karaan. Markaad guursato, gabar Soomaaliyeede, ma aha inaa horey ka dhasho. Maxaa dabada kaaga jira? 20 jir baad tahay, 18 baad tahay, 19 baad tahay, 30kii ma aadan gaarin weli, dhowr 20 jir baad tahay. Dhuc dhuc dhuc, ha dhowto gaalada kaa daba qaadanaysa, because waxay kuu arkaan gabar yar, dhaqankaan garanaynin, sharciga wadanka jirtaan garanaynin, caqli aan lahayn, aqoon aan lahayn, cunug dhashay. Cunugii maxaa lahaa? Ama waa dayacan yahay ama ma dayacna, wuxuu raba ha noqdo, laakiinse ilmaha Yurub lagula dhalay, walaal macan, waa lagula dhalay, waa lagula leeyahay. Lacagta lagula siiyo bilaash ma ahan. Adiga oo hub la-aan ahna dagaal qof lama geli kartid. Hubkii aad isaga celin lahayd qofka cadowgaaga ah horta soo diyaarso. Hubkaasi muxuu yahay? Inta waxaan soo sheegay waay. War anaga qurban ma ku dhalnay, waa ku soo korsannay. Inkastoo aniga aan North America joogo oo maanta Yurub iyo North America aysan isku mid ahayn, sida ilmaha marka dhinaca sharciga ilmaha loo fiiriyo aysan isku mid ahayn, laakiin still qurbo waa qurbo. Walaalayaalow, iga qora arrintaaniito, iga qaata. Ma fahmaysaan? Haddii cunugaaga uu autistic yahay, hadda gabdho badanoo waxaan arkay ilmaha ay autistic ka yihiin laakiinse aan aaminsanayn. Walaalayaalow, reality check wax la dhahaa u baahan tihiin. Runta isku sheega. Macalimiinta iskuulka dhigaysa, daycareada, naagaha ilmaha haya ama xanaanada waxaa u taqaanaanba haya, waa dad sharciyeysan, waa dad wax soo bartay. Child development, ilmaha koritaankooda ayay kusoo takhasuseen.
Ilmaha koritaankooda maskixiyan iyo jir ahaan intaba way soo barteen. Macalimiinta iyo daycare providerska waxay haystaan shahaadooyin, waxay haystaan license-no ay protect gareynayaan. In la protect gareeyo loo baahan yahay bay haystaan. Wixii hadday ku arkaan wax abnormal ah ilmaha, waa khasab inay report gareeyaan, sababtoo ah license-keeda ama license-kiisa ayaa qilqilgelaya. Ilmaha layga qaadanayaa, ilmaha layga qaadanayaa. Runta isku sheega. Haddii uu cunugaaga uusan normal ahayn oo ama hyperactive uu yahay oo ama fadaq yahay ama boodbood badan yahay ama uusan, maxaa la dhahaa, dadka indhaha ka fiirin karin ama ay wax ka qaldan yihiin, waktiga adduunko adduun ah, early intay tahay, maxaa la barqbarlay geedka, intay early tahay cunugaaga caawimaad u raadso. Yurub ilmaha waa la caawinaa. Cunuga martuusan 4 sano ama 3 sano uusan iskuul ku bilaabin, haddii aad guriga ku haysatid, cunugaaga la soco. Developmentiga your child la soco. Koritaanka cunugaaga maskaxiyan iyo jir ahaan intaba la soco. Video yaal fiirso. Maanta waxaaba joogtiinba wakti oo video iyo YouTube iyo waalid ka hadlaya ilmaha. Iyo annaga markaa ilmaha soo dhalaynay, waxaasoo dhan inta badan ma ahayn. Anaga buugagaan akhrisan jirnay, buugaag aan akhrisan jirnay anaga waqtigeeni aan ilmaha dhadhalaynay, 40 sano ka hor, 25 sano ka hor. Markaan ilmaha groupkeena dhalay, ilmaha dhadhalaynay, waxaan haysana buugaag. Aniga waxaan xasuustaa markaan wiilkayga uurkiisa yeeshay, buug intaas la eg aan soo gatay, aan haystay oon dukaan ka soo gatay, oo ilmaha step by step ii sheegaya wixii, maxaa la yidhahdaa, normalka iyo waxa aan normalka aan ahayn. Walaalayaalo, runta isku sheega. Oo waxaa la yiri early prevention wuxuu ka fiican yahay cure. Markaad fiiriya hadda gurigaa degan tahay, guriga markaa aragta inay biyo kusoo tifqayaan, ma sugaysaa biyahaas intay tifqayaan oo baaldiga aa u dhigta uu buuxsamaayo oo roofkaas soo jabaayo maa sugaysaa, mise duleelka yarka ahoo biyaha ka tifqayaan aa iska hagaajinaysaa, mise markuu soo dhaco guriga soo jabo, roofka soo jabo baa hagaajinaysaa? Markaase waxaa raadinaysaa xal baa raadinaysaa. Early prevention is better than cure. Markaa wax Af Soomaali ma garana si loogu dhahay aniga, laakiin markaa wax iska kahor, okay, ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daweynta. Ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daawo raadidkuu ka fiican yahay. Walaale, luqad ma garanaysid. Walaale, sharciga wadanka ma garanaysid. Walaale macaane, dhaqankiisa ma fahansanid. Walaale macaane, hore ilmo maa soo dhalin. Walaale, ama waa soo dhashay laakiin ma taqaanid. Walaale macaane, is educate garee. Naagaha hooyooyinka adoo kaleeto ilmaha haysto la sheekayso. Maxaa normal ah, maxaa normal ahayn? Naagaha kaawaweyn la sheekayso. YouTube video fiirso, Af Soomaali ku qor, wax luuqadaa rabtid oo wadanka aad joogto aa fahmaysa ku qor. Wax kasta maanta waa lagu cadeey, waa lagu bayaaniye. Waa naga fiican tahay, waa naga nasiib badan tahay. Maanta haddaad dhadhalaysid ilmo, groupkayga waa ka fiican tahay, waa ka nasiib badan tahay. Markii macalimiinta ama daycare providerska ay ku dhahaan waxbaa khaldan, waxaanaan ku aragnay cunugaaga ama cunugtaada, waa inaan gudbinaa oon u gudbinaa wasaaradda waxbarashada ama dhakhaatiiriinta ama waxba ama kuwa childcareka ama socialka. Waxaa dhahaan markay dhahaan waa u gudbinaynaan, dagaalaa keenaysiin. Cunug baa laygala cararayaayey, cunug baa layga carar. Waa sharcigeeda, waa khasab in ay report garayso naagta maclimada ah, waa khasab. Fahan cunugaaga, naagta kuu haysa ama macalinka cunugaaga wax u dhigaya la shaqee. Xaasidkaaga ha u arkin, laakiin markaa xaasidkaaga u aragtid waa lagaa daba qaadanayaa dagaal. Waxaa kaloo xasuusataa wadanka aad joogtid, meel kasta uga guurtid, hal sagaal nambaraa qabtaa, record waxaa la dhahaa ku daba soconaya meel kasta.